Dowladteena tihiin. Hadda dadku waxay leeyihiin isbeddelaa dhacay oo dadku waa isbedelay. Isbeddel ma dhicin. Annaga Jubbaland aan ahayn, haddana waa Jubbaland. Xoogoo fallaago iska baxday ayagay u taallaa. Annaga shacabka ah Jubbalandna marka hore ahayn, haddana Jubbalandana.
Magaaladan dad baa joogay oo mas-uuliin ahaa. Dadkii aad u idmateen oo magaaladan mas-uulka inaga ahaa waxba dalka umaynan qabanin, waxba umaynan qabanin, way hagradeen. Waxaa laga yaabaa dad inaad ku jiifteen oo waddankan naa'ibyo inaga ahaa. Dadkaas ayaga waa insaxaabeen, waxbana dalka uma qabanin, wayna la hareen, dhibaato badanna way u geysteen, mana soo booqanin idinka hortiina, mayna soo booqanin. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada. Dalkii waad aragteen, xaaladda ka jirta waad aragteen. Maadaama intii wax qaban laheed aad ka koobantihiin, inaad dalka iyo dadka wax u qabataan ayaan inaga doonaynaa. Wasalaam.
Waxaan ka soo jeednaa ururka haweenka oo Buur Gaabo. Aad baan soo dhaweynaynaa Axmed Islaam, aad Maxamed Islaam, aad baan u soo dhaweynaynaa. Salaanka kadib,
Waxaan u soconnay laba arrimood. Marka koowaad, inaannu soo booqanno deegaankii, isla markaana bal waxyaabaha baahiyaha ka jira bulshada loo korgalo oo la ogaado xaaladda dhabka ah ee dadka reer Jubbaland ee deegaanka degmada Badhaadhe iyo deegaanka laga xukumo waxa ay ku nool yihiin. Horey dee ciidamadii baa u joogay iyo maamulkii degmada qaybo ka mid ah oo guddoomiyihii cusbaa joogo. Qodobka labaadna waxa weeye xaqiijinta amniga iyo shaqaaqooyinkii kooxihii burcadbadeed ee burcadda ahaa dowladda federaal ka socday ay deegaankan qaybo ka mida dhibaato ka sameeyeen, sida degmada Raaskambooni, tuulada Raaskambooni oo runtii waddan nabdoon ahaa, dadkana lagu furay dabayl, taasoo ah ujeedku yahay in ummaddan muddada badan nabadda ku noolayd, xasiloonayd, dowladnimada haysatay in la dhibaateeyo, sida hadda waxaa ka socda Raaskambooni oo kale. Ad ogtihiin in gabdhihii lagu kufsanayo, dadkiina hantiisii lagu dhacayo.
Dowladdu way idinka warqabtaa, baahiyaha jira oo dhan way ka warqabtaa. Inta aad sheegayseenna waa wax jira. Annagii baa dib iskugu noqonayna, golihii wasiiradana waa fadhiyaan, xukuumaddii way fadhidaa. Wixii horeoo la qabtayna waa la qabtay, wixii kaleoo hadda baahina ma dhammaanayso. Ilaahay unbaa baahida naga saari kara. Hata taas inaad aamintaan baa la rabaa. Midda xigta, waxaan rabaa kelmad iyo laba inaan ka dhaho wasaaradda kalluumaysiga, maadaama dadka kalluumaysatada halkan ay u badan yihiin. Waxaan rabaa kelmad iyo laba inaan ka dhaho wasaaradda kalluumaysiga. Sidaad og tihiin, waxqabadkeeda kow iyo laba lama dhihi karo, laakiin waxaa ka badan bulshada ku xeeran badda.
Halkan dowladda mas-uul baa u joogay, sax? Isla ognaa, soo ma? Saraakiil ciidan baa idinla joogay, mas-uul dowladdu ka og tahay baa joogay. Ninkii baa qaa'in noqday oo dalkiisii iyo dadkiisii sariftay, ka tegey. Wax walba oo deegaanka la xiriirana ninkaasaan ku ogeyn. Qofka bini aadamka ahna iyo dowlad markii laga hadlayo, mas-uul bay samaysataa. Mas-uulkaasaa deegaankaa lagu ogaadaa. Mas-uulkaas sidii uu u treat gareeya ama uu uga warqabo bulshadiisa ayaa muhiim ah. Marka haddii mas-uulkaasi uu qalad sameeyey oo uu deegaankiisii sarriftay oo uu deegaankiisii uusan waxba ku celin oo dowladda waxa ka yimaada uusan ayaga dadka uusan ku kabin, qaladkaas mas-uulkaasaa iska leh, asagaa qaadanaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdana, dhammaan waxa aad sheegteen oo ay ugu horeeyaan biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada intaba, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka mas-uuliyad ahaan waan qaadanay mas-uuliyaddaas. Sida ugu dhaqsaha badan baana wax looga qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u soconnana waa intan mas-uuliyiin aragtaan dhammaan waxa loo soo xulay oo intii kale aan uga soo hormarnay waxay ahayd maadaama oo dhammaantanna nahay xubnihii ku matalayay degmadan oo noocyaha kala duwan oo dowladda isugu jiray, inaanu baahiyaha iyo dareenka bulshada idinla ogaano, wixii markaas laga qaban karana aan jawaabteeda soo bixinno.
Walaalayaal, wafdidan meesha fadhida waxaanu u nimid xaaladaha aad sheegteen, arrimaha bulshada iyo xaaladaha ka jira inaanu u kurgallo. Saasoo kale xaaladaha amniga iyo security-ga iyadana inaanu waxaa weeye xaqiijinteeda iyo derdergelinteeda wixii ka dhiman ama wixii waxaa weeye ku soo kordhay inaanu iyadana waxaa weeye wax ka qayb qaadanno. Janankii iga horreeyey baa ka hadlay xagga security-ga, ku dheeraan maayo. Deegaankani wuxuu caan ku ahaa ammaan iyo nabadgeliyo.
Waxaan u soconnaa annaguna waxaa weeye ammaanka iyo nabadgelyada in la adkeeyo. Waxaan rabnaa in taa laga wada shaqeeyo. Bulshada reer Buurgaabo oo isku duuban, rag iyo dumarba iyo odayaal, inaanu istaagno amnigeenna iyo ammaankeenna ilaashanno. Ammaanka iyo amniga halkan lagu joogay iyo nabadgelyada uu ninkii halkan ka hadlay odaygaa uu yidhi qofna laguma dilan intaasoo sano, waxaa sabab u ahaa oo keenay dowladda Jubbaland ee ka telinaysa dhulkan ee uu madaxweynaha ka ahaa intaaba Mudane Axmed Maxamed Islaam. Taasaan rabnaa inay sii jirto haddii Alla idmo. Taasaan rabnaa inaan xoojinno. Taasaan rabnaa waxaa weeye waxyaalaha ku soo biiray ee Kamboni hadda ka dhacaya inaan soo afjarro. Dagaal ooma soconno, ma rabna waxaa weeye in wiil Soomaaliya dhiiggiisu daato, laakiin waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya ee ciidamada keentay Xamar, waxaan ugu baaqaynaa, waxaa weeye ka codsanaynaa, waa dowladdayadii, degaankani oo ammaan baa ka jira, waa nabad, dhib iyo dagaal waxaa weye xiise oma qabo, ha laga daayo amni xumada iyo khalkhalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.